Adaa lagaa rabaa guriga horta inaad albaab u yeelato ood oodato ilaashatan. Waa qodob. Faragelin adduunyada waa la iswada faragelinaa. Aniga jasiiradan kaligay ku noolahay lama faragelin karo maaha. Annaga adduunyada waa faragelinaa, si fiican iyo si xun midaan ku faragelinaba. Shabaabku faragelinta adduunkay ka mid yihiin iyo argagax. Waxaan rabnaa markaa Jubbaland dowladdan nidaamka federaalka qaadatay ee curdanka ah ee dhismayso, isku dhacdhac iyo kala ra'yi duwanaansho isdiidiidma lagama waynayo. Shalay soo jirtay, maanta waa jirtaa, berrida dhowna waa jiri doontaa. Intii ay ka adkaanayaan oo rukumo adagay ku istaagaan ay ka helayaan institutionskeeda dastuuriga ah. Annaga marka taariikhdeennii dagaalada sokeeye 30kii sano lasoo dhaafay markaad dib u madacdood fiiriso, waxaa ku jirta ama xataa markii burburka uu soo bilaabanaya 80-meeyadii, nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali ubuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaya, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeene jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Iyadoo la erya ayaa loo geliyay Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaaba Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaaba xuduudda Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ee qabkooda mamarka qaarkood iyo dadka waa midaasaa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahane. Ma aha hebela ajnabi iska jeclaaday, xagga aadaya, caashaqayaa keensaday ma aha.
Axmed Madoobe, iyadoo loo yaqaano hogaamiyaha Jubbooyinka, ayaa Kismaayo bana qadneed. Waxaad ugu yeertay madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha waxaan ku naqanay baarlamaanku doorto oo dadku ay markaa sidee u suura gashay iyadoo hogaamiye
Ogol yahay inaad adigu Kismaayo tagto, aad tiraahdo madaxweynaha Jubbaland?
Wuxuu ogolaayay waxa kale horta waxa waaye ogaal badanaa kaaga maqan, waxay u baahan tahay in la ogaadee. Waxaan rabnaa annaga ninka madaxda ee mas-uulka ah ee qarankan soo kabanaya ee duruufaha adag ka soo baxaya inuu isku hayo, isku keeno, isku soo celiyo loo baahan yahay. Wax badanaa laga rabaa inuu xeeriyo quluubta dadkana. Waa waxaasi ma aha dadka, waxaa la yidhaha dadka farqahooda layskuma xiri kare eh qalbigooda laysku xiraa. Annaga markaan Axmed Madoobe madaxweyne waaye aan dhehaynay, dadka reer Jubbaland qulubtoodaan ka shaqaynaynay inaanay cararin oo aanay Kenya ka soo jeesan. Waa ka keenaynay Jubbaland dhismaheeda ayadoo Karin xaafadda la yidhaha Nairobi ku taallo looga hadlo oo shirkeedu ka socdaan. Aniga xafiiska imiday Sebtembar 2012. Markii dambena isku daynay, isku daynay, isku daynay, waxaan ku qanci weynay madaxdii joogtay inay noo yimaadaan, halkan noogu yimaadaan oon wada hadalnay, naga diideen. Inaan u tagno oo aan meeshooda kula hadalnana waa naga diideen. Xaajadii markay meeshaas marayso waxaan go'aansanay inaan weydiino dhahna, "Maxaa rabtiin?" Waxay dhaheen, "Dibadda inaan ku wada hadalnaa rabnaa." Soo hadalno. Markii u dambaysana aan dibadda aan dad Soomaaliyeed aan kula hadalno. Dibaddaan tagnay, waa soo heshiinay, gudahaan kusoo noqonnay. Heshiiskii sidii loo implement garaynayay, kalsoonidii mar walba meel usoo gaaraysay, usoo gaaraysay, meeshaasay gaartay. Axmedne maalintaas isagu wuxuu qabay in la doortay, dadkiisu doorteen, baarlamaan doortay uu qabay.
Annagaa baarlamaankana aan shaki ka qabnay, doorashada shaki ka qabnay. Usha qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyne. Haddii uu hogaamiye inuu ahaado uu nagula shaqaynayo, laakiin madaxweyne inuu ahaado si kasii fiican oo noola shaqaynayo, sida fiicanaan door bidnay. Sidaas ayaanan muxuu ahay aan u aqbalnay. Asaguna waa qabya doodaas. Maalintii aan heshiinaynana waa qabya, maalintii madaxweynahan dhehna inta udhexayso dhan waa qabya. Aniga dadkayga i doortay, maxaanan u mudnayn inaan titleka madaxweyne aan qaato? Madaxweyneyaal kalaa jireen. Marka annaguna dadka qulubtiisaan ka shaqaynaynay, dhibna kuma qabo inaan madaxweyne dhahno. Maantana weli in la yiraa ma qabno, lianna nidaamka federaalka ah ee dhismayo ayaa waxyaabahaasoo dhan wato. Maalina laga yaabaa in laga gudbo, titleka madaxweynaha la bedelo, magac kale loo bixiyo, laakiin maalin walba wixii shaqaynaya laga shaqaysiiyaa. Jubbaland markii u dambeysay cilaaqadii meeshii uu noo wada joogay waa ogtahay. 2 bilood kasta madaxweynaha Jubbaland asoo Xamar yimaado oo NLFT ka mid ah oo madaxweynayaasha kale oo sidoo kale ay yimaadaan. Jubbaland u gaar ma ahayn, dowlad goboleed kastoo dhismaysa. Koonfur Galbeed waa ogtihiin, lix gobol iyo saddex gobol wixii naga raacay. Galmudug waa ogtihiin wixii naga raacay, muxuu ahay, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo oo saddex maamul ay kala joogtay. Galmudugaa joogtay, Ximani Xeebaa joogtay, Ahlusunna Waljamaaca joogay, meesha ay kala taagneed oo ka keennay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa ogeydeen, Hiiraan State iyo maxaanku irahdaa iyo Hiiraanaad keliga dowlad goboleed iyo ma ahay, laba gobol waayo aan isku darno. Dhibkii naga soo gaaray iyo intii juhdi aan ku bixinay, wax si sahlan loo keeni kara ma jirin. Laakiin annagaa go'aansanay inaan qabkeenna intaan hoos u dhigno, dadkeenna hoos u tagnay, la fariisano,